Duqa magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Cali ayaa waxa uu ka waramay xaaladda guud ee magaalada Berbera ee xilliga kala guurka. Duqu waxa uu sheegay inay xilligan ay tahay xilliga duruufaha xagaagu ay ugu adag yihiin, dadkuna ay magaalada ay ka yaraadaan. Duqu waxa uu sheegay sidoo kalena oo islamarkaasina uu ka warramay nolosha dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Berbera xilligan kulaylaha.
Xaaladda guud ee Berbera aada iyo aad ayay u fiican tahay run ahaan. Waxaa ugu weyn ugu muhiimsan waxa weeye xagga nabadgelyada. Nabadgelyadeedu waa sidii caadiga ahayd, wax alaala wax iska bedela ma jirto. Waktigan duruufteeda waa la yaqaanaya, waa marka xagaagu uu ugu adag yahay. Siigada badana dabal xagaaguna runtii ay aada u soo dhacdo. Taa waxaa dhacda haddaa dadku inuu ka yaraado magaalada oo ay magaalada in dhow dhow ay u xagaa baxaan, laakiin wax walba sidii loogu talagalay ee caadiga haday u soconayaan, xaaladuna aad u wanaagsan tahay. Waxaan filaya dhowr jeer horena waan sheegay, Berbera amba xagaa ha noqoto ama jiraa ha noqoto, had iyo jeeraale noloshoodu waxay ku xiran tahay waa inay heshaa layl iyo biyo ku filan. Marooyin ka badanna runtii waan ka hadlay waxyaabahan isaga. Waxyaabaha ugu weyn aad qabateen waxaa ka mid ah inay maanta Berbera haysato layl iyo biyo ku filan. Way jiraan dadka danyarta ahi inay cabasho ka yar muujiyaan qiimaha laydhka, laakiin taasi waxa weeye markaan hoos u eegnay duruuf jirta oo ah xagga shidaalka.
Ugu dambayntiina duqu waxa uu ka warramay qorshahooda mustaqbalka ay doonayaan bal inay wax kaga qabtaan howlaha dowladda hoose ee magaalada Berbera. Sidoo kalena taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa isaguna ka warramay xaaladda nabadgelyada ee gobolka Saaxil iyo sida ay tahay wakhtigan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay xaaladda nabadgelyadu ay wakhtigan ay aada u fiican tahay, islamarkaasina ay boolisku ilaalinta nabadgelyada ka sokow ay la tacaalayaan feerarka tuugada iyo dadka ka ganacsada maandooriyaasha khamriga, xashada iyo waxyaabaha la midkaa. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ay boolisku ay xidhxidheen tuugtii caanka ahayd ee magaalada oo kaashanaysa tuug kale oo doora, islamarkaasina ay qabteen tuugta intooda badan iyagoo falal dambiyeed gacanta kula jira, kuwo kiran la qabtay kadib markii la ogaaday inay maleegayaan qorshayaal ay doonayeen inay magaalada kaga fuliyaan falal tuuganima.
Tuugtaasi waanu la soconnaa xilliga dabaylaha, olole xooglana waanu ku wadnaa. Waxaa ugu dambeysay waad arkaysa inaan magaalada aada uga looga shaqaynayay oo gaadiidka iyo ciidankuba ay qabanayeen. Marka gacantaanu ku hayna xagga amniga, wax iminka dhibaato ama tuugo meel imika wax ka dhacay ma jiraan, laakiin ka hortageyga waanu wadnaa, gacantaanu ku haynaa. Jiraan tuug badan baanu xidhnay oo iminka gacanta ku haynaa, qaarna aanu maxkamadda u gudbinay. Marka amniga 100% haddii tuugo tahay hadday nabadgelya ka tahayba gacantaanu ku haynaa.
Taliyaha ayaa waxa uu ka warramaya howlgalkooda u qorshaysan mustaqbalka inay booliska ay kula jaan qaadaan fararka tuuganimada ee xilliga xagaaga oo ay magaalada ka dhacaan dabaylaha xooga badan, taasi oo ay tuugtuna isku beegto sanqaraha dabaysha iyo farsamada tuugta ee casriyaysan. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.